Ilaa iyo 9 ruux ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay u geeriyoodeen xanuuna ka dhashay biyo ay ka cabeen ceel ku yaala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Jungal, iyadoona tiro 30 ku dhowna ay la ildaran yihiin. Dadka deegaanka ayaa TV-ga Universal u sheegay in xalay sakhdii dhexe uu dadkan uu soo ritay xanuun loo malaynayo inuu sababay biyo ay cabeen. Dadkan ayaa isugu jiray caruur iyo weliba dad waxgarad ahi. Mid ka mid ahi bukaanada ku jira cisbitaalka Carafaad ayaa TV-ga Universal la hadlay.
Waxaa 5 saaca shuban soo booday, shuban caloosha laba gadgadoomaysa, musqul gal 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 la sheegin. 7 saaca la keen meeshaan, haddaan fuuq baxa ilaa haddana fuuq baxaya.
Maxaad u malayn inaad aqoonsatay?
Biyo aan ka cabi liigama dambeynin tubada biyaha.
Tubada wax oo midabka ama dhadhanka wax isbedel oo dareento maa jira?
Maya, garaafa biyo lee cabay, caloosha la liiga qabtay, wax yaryar lee umalaynaya.
Dhakhaatiirta ayaa sheegay inay soo gaareen dhowr kiis oo lala xiriirinayo dadkani ku sumoobay biyo ay cabeen.
Waxaa la dhahay waxaa meeshan ka dhacay outbreak water diarrhea ah, laakiin ma dhihi karno maxaa la dhahay kiiska noocaasi noocaas waaye, maadaama aan weli wax investigation ah aan la sameynin. Wuxuuna nagu bilowday xalay saqdii dhexe. Xalay waxaa la keenay ilaa waa ka baryay 17 case ee iskugu jira dad waaweyn iyo caruur yaryar ah. Ilaa hadda waxaa ku dhintay isbitaalka hal case, inta kale xaaladooda hadda way fiican tahay. Laakiin problemka ugu badan waxaa waaye weli casesaskii waa isbitaalkii waa kusoo qulqulayaan, oo maxaa la dhahay bukaano badan ayaa la keenay saacadba saacad ka dambeysa tirada ilaa.